Guddida qabanqaabada shirweynaha beesha degta degmooyinka Burco, Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle ee Xasan Cabdille ayaa ku dhawaaqay in 1da bisha lixaad 2023-ka ay shirweyne ku qabsan doonaan degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Shirkan beeshu qabsanayso ayaa ah mid ay kaga arrisanayaan ayakatashigooda, waxaana goobjoog ka ahaa halkii lagaga dhawaaqayey shirweynahaasi salaadiinta iyo cuqaasha beesha. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada shirweynaha beesha Xasan Cabdille oo ay weheliyaan salaadiinta iyo cuqaasha beeshu, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa saaka halkan isugu yimi beelweyntii Xasan Cabdille oo dhan. Waxaannu saaka halkan isugu nimi, ragga saaka halkan joogaa ee ka hadlayaa waxaa weeye cuqaashii iyo guddidii qabanqaabada shirkii Xasan Cabdille weyne. Waxaannu saaka halkan ka cilaaminaynaa shirkii Xasan Cabdille horena aynu u cilaaminay ee inaga baaqsaday duruufo darteed. Kii un baannu saakana dib u cilaaminaynaa iyadoo xilli ku habboon ay muuqato. Sidaas darteed waxaannu cilaaminaynaa shirkeennii hore ee inaga baaqsaday ee aynu ka wada soconay dibad iyo gudaba, laakiin duruufta iyo abaaruhu inoo saamixi waayeen ee aynu dib u dhigannay. Kii baannu saakana halkan ka cilaaminaynaa. Waxaannu leenahay dhammaan beelweynta Xasan Cabdille meel kastay joogtaanba, waxaannu u sheegaynaa inay beeshu shir qabsanayso bisha lixaad 1deeda uu u furmayo. Goobta shirku ka furmayaana ay tahay degmada Qorilugud. Sidaas darteed cid allaale iyo ciddii arrintaas danaynaysa dibad iyo gudaba waxaannu ku boorinaynaa in si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo. Khaasatan qurba joogta waxaannu leenahay oo aannu ka codsanaynaa wixii iman karaya ee dee duruuftu u saamaxaysaa inay nagala soo qayb galaan oo yimaadaan baanu ka codsanaynaa. Dadka gudaha ee gobollada kala jooga ee ka yar durursanna waxaanu iyagana aanu ka codsanaynaa sidoo kale iyana inay wakhti soo siiyaan oo ay shirka ay dhammaan soo camiraan.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha, magacayguna yahay Caaqil Maxamuud Caaqil Jaamac Caaqil Cabdidaray, waxaan qurba joog iyo qolqoljoogba la hadlayaa bisha lixaad 1deeda Qorilugud ayaynu isugu tegaynaa. Shir kadashee baynu ka hadlaynaa, danaheenna ayaynu ku qabsanaynaa. Wax aynu dowlad iyo xisbi iyo mucaarad iyo gude iyo dad iyo jaar aynu u jeednaa ma jirto. Waxaynu u jeednaa danta Xasan Cabdille oo keliya, aayaheenna, mustaqbalkeenna, guddideenna, amuurahaasoo dhan baynu ka tashanaynaa. Guddidana waxay ka kooban tahay 15 nin oo guddida farsamada qabanqaabada shirka beelweynta Xasan Cabdille iyo cuqaashii oo iyadana la socota. Waxaa la isla gartay in 1da bisha labadaa bilood qolqol iyo qurba joogba aynu isugu nimaadno shirka Qorilugud ka dhacaya ee aya ka tashiga.
Annagoo ah cuqaashii iyo guddidii qabanqaabada shirka, sidaa horeba loo sheegay shirka ah, iyo culimmadii, waxaannu idiin sheegaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba beelweynta Xasan Cabdille in laysla qaatay shirkaa la alcaamiyey bisha lixaad 1deeda lagu qabanayo Qorilugud. Aad iyo aad iyo aad baa shirkaa laysula gartay, hadday tahay guddidii, hadday tahay culimmadii, hadday tahay cuqaashii, aad iyo aad baa laysula gartay. Waxaannu leenahay aad iyo aadna idinku wargelinaynaa cid kasta oo ka soo qayb geli kartaa inay isugu timaaddo shirka beelweynta Xasan Cabdille kana dhacaayo degmada Qorilugud. Qurba joogta iyo qolqoljoogta Xasan Cabdille labaduba inay ka soo qayb galaan shirkaa.
Waxaan sheegayaa ninka soo bixi kara ee caafimaad qaba ee Xasan Cabdille ee qurba joog ah, ee qolqoljoog ah, ee magaalo joog ah, wuxuu ka dhacayaa shirku wakhtigaa la sheegay, ilmadu sheegeen, ceelka la yidhahdo Qorilugud la isugu imanayaa buu ka dhacayaa haddii Alla ka dhigo.
Shirweynaha beesha Xasan Cabdille iskugu imanaysa ee aanu shaacinayno, shanta ardaa ee Xasan Cabdille ka kooban yahay way isla qaateen. Guddideedii iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii Wuu halkanuu ku dhan yahay, waxaana la isla gartay shirar badan kadib in la shaaciyo shirweyne dhici doona 1da bisha lixaad 2023-ka, insha Allah. Waxaanu leenahay oo codsanaynaa oo Xasan Cabdille meelu joogaba ka codsanaynaa inuu waxgaradkiisa iyo maalqabeenkiisa iyo culimadiisa iyo madaxdiisa dhammaan shirkaa ka soo qayb galo. Aayaha qoyska uun, reerka uunbaa lagaga talinayaa, cid kale oo lagu duraynayo oo lagu dhibayaa ma jirto.
Waxaannu halka kan ka iclaaminaynaa shirkii hore u soo socday, qabanqaabadiisi iyo hawshiisu in badan soo socotay ee wakhtigu saamixi waayey, oo maanta aanu jaanis u helay maadaama Ilaahay raxmaddiina inoo shubay, horena aanu muddadiisa bisha lixaad 1deeda uga dhignay. Waxaannu aad iyo aad idinku boorinaynaa Xasan Cabdille, beelweynta Xasan Cabdille, inay shirkaa soo tixgeliso, hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, inay soo tixgeliyaan in laga soo qayb galo.
Waa guddidii qabanqaabada shirweynaha Xasan Cabdille ee ka dhacaya magaalada Qorlugud, sidaa laydin sheegay, 1da bisha lixaad. Waxa uun ujeeddadu tahay inaannu gaadhsiino Xasan Cabdille dibadiiyo gudoba meeluu joogo in shirku wakhtigaa yahay oo goobtaana yahay. Waxaanaanu idinku adkaynaynaa in laga soo qayb galo oo la soo camiro oo ma garanaysaa dibad iyo gudoba shirkaa muhiimadda uu leeyahay la siiyo, lagaga soo qayb galo, lagu yimaado. Shirku sidaa la sheegay waa ka tashiga Xasan Cabdille.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.